Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal qaybo ka mid ah, waxaa ka socday dhiigbax ballaaran oo laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan ay dagaalo sokeeye ku dhex marayeen. Laakiinse xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa iyo xubnihiisa golaha wasiirada, markan dhexda waxay u xidheen sidii markan qorshe nabadeed oo dhammaystiran halkaasi looga dhalin lahaa, dhinacyada halkaasi ku dirirsanna xalkooda loo soo afjari lahaa. Maalinimadii shalay tole beelaha mid ka mid ah halkaasi degan ayaa si rasmi ah u shaacisay inay bilaabi doonaan qorshe kastoo ay nabadda dhankeeda ugu socdaalayaan, sidoo kalena ay soo jeediyeen baaq nabadeed oo ku aadan in ay nabadda xoojinayaan. Waa beesha Ciise ee degan galbeedka Somaliland. Laakiinse saaxiibayaal, maanta waxaa idinla wadaagaya sidoo kale war farxadeed odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon oo si cad markii ugu horreysay u aqbalay baaqaasi, iyagoo sheegay in nabadda dhankeeda ay mar kasta u sacinayaan, nabaddana ay ka shaqeynayaan. Haddaba waxay si mugyo miisaan loo dul istaagi doonaa dadaalada ay xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka beelaha dhexe iyo sidoo kale dadka indheer garadka ah ee ka damqanaya daadashada dhiiggaasi macno darrada ah ay xilligan gelinayaan sidii loo heli lahaa xal waara oo labadaasi beelood ee walaalaha ah lagu soo afjaro dhibaatada halkaasi ka taagan iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ka raadinaya. Xilli xukuumadda Somaliland xubno kaag dhow ay shaaciyeen in madaxtooyada dalka Jabuuti ay qayb libaaxle ka qaadanayso hurinta colaadaha ka jira galbeedka Somaliland oo ay qayb ka yihiinba inay colaadu sii faafto. Haddaba bahda dhaqanka ee labadaasi beelood ayaa hadda garwaaqsaday xalka keli ah waxa uu ku jira ama uu ku jiro in nabad lagu wada hadlo, islamarkaasina ay labaduba aqbalaan gogolaha nabadeed ay labada dhinac fidiyeen. Haddaba odayaal ka soo jeeda beelahaasi Samaroon oo ku hadlay afkooda ayaa sheegay inay aqbaleen islamarkaasina ay ajiibeen baaqii nabadeed ee beeshaasi Ciise ay usoo jeedisay ee ku aadanaa xasilinta nabadda iyo wada shaqaynta amniga in laga wada shaqeeyo. Si guud dagaalka inta badan waxaa jira faro dheeraad ah oo ku jira oo halkaasi ka dayaya dana siyaasadeedoo gaara, islamarkaasina u arka in xaalka keli ah ay danahooda ku gaari karaan uu yahay masaariifsashada dhiigga dadka muslimiinta ah ee walaalo ah ee halkaasi ku wada nool. Haddaba xubnahaasi waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasoo dhammaantood dana siyaasadeed kale. Laakiinse waxa ayaan daraa inay dadka halkaasi ku wada nool ee ab iyo isir wadaagta islamarkaasina soo wada degnaa intii dunida la umaba ay fahmi waayeen qaabka ay hadda dowladahaasi danahooda uga eeganayaan. Wararka qaar ayaa si gaar ah dowladda dalka Jabuuti ugu godaya farta, islamarkaasina ku eedeynaya in dalka Jabuuti uu yahay qaswadaha koowaad ee isagu dagaalkani ka dhex arka danaha siyaasadeed ee sida gaarka ah uu u rabo inuu u gaaro hogaamiyaha kaligtaliyaha ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wixii saaxiibayaal warar, dhacdooyin iyo sidoo kale akhbaaraad ee kasoo kordha guud ahaan Dhigaal ayaad kala soconaysaa. Haddana waxaan kugu muuqaal ahaan kugu daawasiin doonaa qaabka ay odayaasha beelaha Samaroon uga falceliyeen.
Xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhowaanba ciidamada jananada amniga, annagoo tix raacayna amaawiirta ayna fareen iyo wixii ay nagula taliyeen iyo qiimaha ay nabaddu leedahay, annagoo tix raacayna, waxaynu ku baaqaynaa inaynu nabad qaadannay. Waxaan qaadannay nabad. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Haddaan nahay annagu beelaha Gadabuursi ee weliba galbeedka, nabadda dawladdu hay ku baaqayso waan qaadannay, horena waanu qaadannay, maantana waan qaadannay, haddii aan hello waan qaadannay. Nimankaan nahay tolka ee Ciise shalay waxay ku baaqayeen inay nabad qaateen bay ku baaqayeen. Annaguna waxaan nidhi haddii la helo alxamdulillah baan kolkaa lahayn. Tan iminkana waan qaadannay, waxaan se leenahay Ilaahay kadabaa ha ka dhigo, annaguna nabadda waan qaadannay.
Annagoo isku dhafan maanta waxaanu ka manaaqashoonaynay nabaddaa ka colaaddaa ka taagan galbeedka iyo bariga. Markii aanu ka munaashaqoonnay nabaddaa lanoogu baaqeen, dhan walba eegno, nabad baa naas lanuuga leh. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu si dhab ah u qaadannay ifafaalaha xukuumadda markaanu eegnay, dhaqdhaqaaqa xukuumadda markaan qaadannay, xukuumaddu siday maanta nabadgelyada u wadda markaan eegnay, waxaanu garowsannay nabad inaan qaadanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Cid walba oy nabaddu qusayso, annagu haddaanu Gadabuursinahay nabadda waanu soo dhowaynaynaa xagga yaga.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Salal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mukhtaar Xaaji Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, iyagoona u mahadnaqay duqeyda iyo madaxda dhaqanka deegaanka Fiqi Aadan.
Waxa aanu halkan maanta ugu nimi waxgaradka, sulaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka dhallinyarada magaalada Fiqi Aadan, halkaas oo aanu kala hadlaynay sidii nabadda loo fulin lahaa. Waxaanaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida gobonnimadu ay ku jirto, sharaftu ay ku jirto ee ay noo qaabileen, noolana qaateen si allaale iyo sidii kasta ee nabadgeliyada lagu guntayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa aad iyo aad u qurux badan baan kala kulannay bahda dhaqanka iyo indheergaradkaan ugu nimidnay magaalada Fiqi Aadan. Waanu mahad celinaynaa xaqiiqatan sidaa quruxda badan leh ee ay noola qaateen in laga wada shaqeeyo nabadda, waayo nabad baa naas la nuuga leh. Adduunyada qofka bini aadamkaa waxaa la yidhahdaa waxa ugu qiimo badan waa nabadgelyada inay maskaxdiisu deganaato. Odayaasheennii horena marka ay habaartamayaan dee col iyo abaar bay odhan jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaartiina inaga soo jebiyey, nabadgelyadaana maanta in laysla qaato inoo suurtogelina waanu mahad celinaynaa. Odayaashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka dawlad ahaanna insha Allah waxaan rajaynaynaa intii dhiman inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii dawladda xaggeeda waajibkeeda ah inay dawladduna gudato diyaar bayna u tahay maanta.
Maanta waxaanu joognaa Fiqi Aadan. Fiqi Aadan noguma cusba. Waxaan filanaya tahay markii afraad ama markii shanaad oon halkan soo gaadhay. Intaa waxaanu raadinaynu nabad. Maanta halkan waxaanu isugu nimi qoorweyntii degmadan, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin shiif caaqiladii, hadday yihiin waxgaradkii, hadday yihiin dhallinyaradii oo aad iyo aad u badan. Dhirtan hoosteedaanu wada fadhiisannay, wada jeexjeexnay. Waxaanu gaadhsiinay waxay og yihiin oo ahayd nabadgelyada. Waxay si qurux badan oo aan shaki lahayn oo aaminaad leh noola qaateen in nabadgelyadaa dawladdu wato inay qaadanayaan, inay diyaar u yihiin in dhallinyaradoodana ay xakamaynayaan intay dawladdu haddii alla yidhaahdo iyadu gacanta ku qabanayso. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa intaa odayaashaan soo sheegay. Waa dad wanaagsan, waa dad nabadda u diyaara, waa dad nabadda lagu yaqaanay. Wixii dhacay waanu iska waraysanay, wax balaaya ka adeegaysay ayuunbay.